Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo ku socdaa maamulka Ciro oo maanta naloo sheegay inkii samafala ahaa ee Cabdimaalig Coldoon inay la kaceen, warqadana ay qoreen inaan cidi doonayn, isagu iska cararay. Waxaan la yaabanahay oo aan la fajacsanahay ina Biixiya dirkiisa sharciga qaban waayey, ee Khadarlaangare qaban waayey, ee ina Bacaluul qaban waayey, ee mujrimkaahin qaban waayey, ee sirdoonka leexsan garan waayey, ee ninka samafalaha qabtay ayaan garan waayey. Waxa laala wax isbedelay iyo maamul aynu samayna wa food khasaare waxa la yidhahda aynu gallay. Food khasaare, food khasaare ayaynu gallay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaas samafala ah ee ummadda masaakiinta ee jilicsan ka naxaya ee wax u qabanaya ayaa ka baxsan la tii dhalataba. Korankaa xidhay oo laba jeer xidhay, mijacasaa xidhay, kanaa xidhay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey inay isku wada mid yihiin oo geed wada daaqeen, taasaa idin caddaynaysa. Waa yahay, bal wax sharciga qaban waayeyna Biixigii dadka iyo dilkiisii ku samaynayay Hargeysa wuxuu ka samaynayey ee aad arkayseen ee alaankaa ku raaxaysanaya, kii samaha falayeyna la eryanayo, aniga diinta iga degi weyday ee ay aaminsan yihiin baan la yaabana. Waa yahay, bal waa yahaye, Soomaaliya xaggee loo socdaa? Maxaa isbedelay? Bal maxaa isu keen bedelay? Isbedel baa lahaydoo nin qori sita mooye afkiisa cidna lagu xidhi maaye. Maxaa loo xidha? Maxaa lagu haystaa? Ma cid masaakiinta caawin soo maaha? Soodigii waxaarta yar caagadda biyaha afka ugu dhigaya iska dhigaya Ciroy nin dad ka naxaya. Haddaba anna 10 geedi baan raray. Ogaada, halkaa aa mariseen meel ka xun baa la marinayaa. Ogaada, heegada Garxajis waxaan leeyahay soo diyaar garooba, caadi baynu soo helaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ina leeyahay ninkii sabaysta oo 12 milyan eryanaya oo isna ka hadlaya nin la xidhay. Bal ila dhegaysta, bal ila dhegaysta Soomaaliya.
Haddaad reer ceel qabto, adiguna halka madax ka ahaan maysa.
Dhegaysta.
Run baan kuu sheegaynaa, taanaadar yeelbayna ninkay xagtini gaadho Jaamacow aday dushaada saaran boqolkaa cishana wixii dhib dhacay intaasoo telefoon baa nagu soo dhacday oo mid walba waxaanu warbalu kaadiya, warbalu kaadiya, warbalu kaadiya, warbalu kaadiya. Wasaaradihii qaylaa ka soo yeedhaysa, shaqaalihii xasuuq bay sheeganayaan, boqol waxa baa la sheegaya. Arrintaas saaka ka hadlaya waxa weeyaan taliyaha sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha sirdoonku wuxuu taargetgareeyey uu si badheeda oon gabasho lahayn uu u weeraray ciidamada sirdoonka wixii kaga jiray beesha Habrawal.
Hadeege.
140 nin oo saraakiil iyo ciidan bay isugu jiraan.
Wuu gariirayaa, waa 12 milyan. Bal inuu ninkaasi sabayste makhnuud yahay baan saaka idin caddaynaya. Haddaba wuxuu ku leeyahay markii ninka ay ilmaadeerka yihiin ee kornaylka ahaa ee kuwan RRU-da la yidhaahdaa shiribka la dhacayay kama hadlin, moona dhaqan aanu u leenahay ma jiro. 25-kii ablood ee Hargeysa laga qaaday ee lagu xidhay Gabiilay kamuu hadal, carruurtii siiriga lagu dilay kamuu hadal. Bal inuu baastar yahay uu maanta ka hadlayo waxbaa la ii geystay, in dhibta gurigaaga imanaysa miyaanay ogeyn? Koronaqle maxaad uga hadli weyn? Bal hadda ilmaad reer dhibaatada haysataan sii sheegaya, nin qaran iyo dal ka hadlayo ayaad moodaysaa. Waa 12 milyan waxaa ku eryanaya ee mar sirdoonka isugu qaadayo, mar dowlad isugu qaadayo, mar dowladda hoose, mar ina Mooge. Ee shalay ina Moogu haystay, maantana sirdoonka muxuu ku haystaa? Waa 12 milyan. Meelunbuu qaniinayaa, wuxuu doonaya in loo sii daayo. Waxaa haddaba magaalada Hargeysa ka socdaa waa taa. May yaan loo dabaal degin, wax May la yidhaahdo yaan loo dabaal degin. Reer baryo, May innagaaba laynoo samaysta, Mayda innagaa laynoo samaystay.
Sool iyo Sanaag iyo Togdheer in lagu baabiiyaa loo samaystay. Balse riiggii Shiinaha uu dhisay dhowr iyo toddobaatankii Hargeysa ka dhistay yaa reer sheeganaya. Hadda China dhisay, communist Siyaad Baraana lahaa. Waxaasayna haysta haddaba. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Ciroy iyo maamulkaagow, waxba ha naga siinina Coldoon waxa ka heshaan. Halkaasuun baan ku jiraya anigu. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Waynoo bilaabantay, waa waddadii ha raqlayso. Isagana ka dabagee, Cirana ka dabagee. Wuxuu yidhi korankaa la hibanayey, korankaa la hibanayey, korankaa la hibanayey. Adiguna Ciroy ho. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.